Maantay waa soo dhoweyntii koowaad, muddo badana nala joogi doontaa. Jadwal waxaa jira, muxuu ahaayey, shirarkan ka dambayn doona, berriyow bilaabana, maalmuhu ku xogay jadwalka reer Jalalaqsiga kuu soo sheegaa. Awalan dadka meesha fadhiyaana waa reer Jalalaqsi maahana, taa reer bari ma aha. Jadwalkaas hadda waa salaan, waa ku soo dhoweynayaan, waa kuu mahad celinayaan, Ilaahay kuu baryayaan, dembi dhaafkan adiga iyo annagaba Ilahay inuu dembi dhaafay ay Ilaahay baryayaan.
Ugaasku waa loo yimid, waana idii joogayaa. Wuxuu socod ka soo bilaabay Etoobiya iyo Xawaad, meesha xuduud ku leeyihiin oo ka soo bilaabay. Haddaana xuduudka kaloo Hiiraan oo xala ka yimid, degmada Jalaqsi u yimid. Cidda ugaaska u ahay ugaasoo u yahay, laakiin Hiiraanuu ugaas ka yahay. Ciddaas ha u ahaado ama aabbihiisa ka dhashay ama hooyadiisa, laakiin annagu waxaan u aqoonsanaa inuu Jalalaqsi ugaaskii.
Ugaasku safarkiisii koobaad iyo duubkiisii koobaad, safarkii ugu horreeya soo baxa ayuu maaragta halkan ku soo gaaray. Dadkii oo ugaasku ahaay wa cid kastay yihiin iyo dadka deriska la ahoo dhan uu soo maray.
Dad isku duuban oo hal afar ah oo la dhihin bari iyo qoraxsan la dhihin aan ka rajaynayna, insha Allah bilahi kariim. Magaalada hal far inay noqotaa fiican.
Aadaan u soo dhoweynaa nabadoonnadii qiimaha Allaha siiye sharafta lahaa oo reer Hiiraana ka hadlay. Waa uu daalan yahay. Markaan fursad usu helno isu daalgoynaana inta badan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Gogasha aad dhigtay ee gogasha nabadda ee aad ku marayso gaarigaas kuugu dhegganeh, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Inta aad soo marto oo qiimo galka aheedneh waana lagaaga duceeyey. Annagoo haddana reeraha kaleena haddana waan kuu ducaynaynaa, awe iyo maalinaanu kuu ducaynaa. Boqorkeenniyaa tahay, boqor Soomaaliyeedaa tahay, boqor reer Hiiraan ahaa tahay, boqor Xawaadle keli mihid. Waxaan rabnaa inaad gacanta midig nagu qabatid, annagana aan ku adeecno, kii ka leexdana aan dilno.
Reer Jalalaqsi waan islaama. Soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta soo dhoweynta iyo muxabada ay qabtiin. Maalmahan Jalalaqsi aan jooga hadduu Ilaah yidhaah. Jalalaqsi waxaan u imaaday hadduu culaysyo jiro, haddii amni xumo jiro, inaan dadka tafaraaruq haddii jiro, inaan dadka mideeyo, nabad aan ku baaqo, nabad aan ku wada noolaano. Reer Jalalaqsiyow, nabadaan wadaa, nabadana iga qaato hadduu Ilaah yidhaah. Maalmahan waa nila joogaa, idinkii annagana waa isku gacan marnaanaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, idinkii annagoo wada faraxsanaan kala tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.